Waxaa jiri jirtay Alcadaala jooga meeshaase, waa aan qol mugdiya hoostiisa kasoo hadli jirnay ani asiga oo dhihi jirnay waxaas wax kama jiraan soo dhihi jirnay. Wiil dhalinyaro ah oo Xamarka Soomaaliya ka tahriibay oo tegay Yurub, kadibna bartan Telegramka iyo meelahaasoo inta daawaday oo ku qancay, wuxuu sameeyey deynow kasoo qaata bangiga Yurub oo meesha ku tahriibay ahayd. Deynow kasoo qaata lacag 50,000 ah ayuu ku soo diray argagixisada. Kadibna waa yimid, wuxuu tegey Joqdi, soo noqodkiisaa la qabtaa, la xira, waa la xukumay. Arrinta waxaa meesha ka baxay dilalka tooska ah ay argagixisadu geysan jirteen ayaa aada hoos ugu dhacay, taas oo muujinayso inay ciidamada amnigu shaqo muuqata oo hagaagsan ay qabteen. Dhinaca kale, waxaa kiisaska aan qaadaynay waxa kor u kacay wuxuu ahaa kiisas annaga marka horeba ammaano nagu ahaa, oo ahaa kiisaska macawisleyda ay galaan maleeshiyaadka qabiilada. Waxaa jira sanadkii 2022 xeer ay soo saareen golaha wasiiradu oo tilmaamayay in bacdamaa dagaal lagu jiro, goobaha laga xoreeyay argagixisada ay maxkamadaha ciidamadu sii qaadaan kiisaskooda muddo 3 bilood ah gudahoodna lagu sii dhisayay. 3-da bilood hadda 2022 lama joogaan umaleha. Arrintaasi, cabashadaasi wasiirkii cadaaladda halkan fadhiyaan horta kula qabsahaynaa, xaajadaasi hoos ha noogala dhigo. Maxkamadii in loo sameeyo ayaan dalbanaynaa. Culeys badan ay nagu hayaan. 11% ayay sanadkan kor u kacday arrintaasi, arrinta macawisleyda, ilaa ciidamadii ay dilaan marayaan, waa fahmaysaanba. Intaa kadib marka aan usoo noqdo ciwaanka la dagaalanka maalgelinta argagixisada, runtii aadaan ugu farxaynaa markaan aragno in dood furan laga gelayo arrintii argagixisada, oo inta lasoo fariisto mas-uuliyiintu diyaar u yihiin, ardaydu iyo saraakiisha iyo dadka dham oo ka shaqeeya dowladduna ay rabaan in dood furan inta laga galo, bal xaa talaa lays yidhaahdo. Waxaa jiri jirtay Alcadaala jooga meeshaase, waa aan qol mugdiya hoostiisa kasoo hadli jirnay ani asiga oo dhihi jirnay waxaas wax kama jiraan soo dhihi jirnay. Marka hadda wixii waa laga baxay. Arrintaasi aaday noo farxad gelinaya, mana ku imaan runtii arrintaasi shaaciro kuma imaanin in dood halkaan lasoo galo si meel sidaa u qurux badan aan imaano, shactaro kuma imaanin. Waxay ku timid, maxaa la yidhaahdaa, dadaal ay soo bixiyeen hay-adaha kala duwan oo ay kamid tahay hay-adda aan shaqaalaha aniga ka ahay ee maxkamadda ciidamada. Intaasi haddaan lagu sheegin waa lais sheegaa ha la yidhi, haddii lagu sheegana waa lais sheelaa la iga tahay, raali naqda. Caadi ahaan markii laga hadlaayo dembi argagixiso, marna kama marnaa karo maalgelin, kama marnaa karo. Macnaha in wax la qorsheeyo, la fuliyo, waxay ku tiirsan tahay dhaqaalay ku tiirsan tahay. Saas darteed marka aad dhugato kiisaska, marka aad dhugato xeerka la dagaalanka argagixisada aad u dhugato, wuxuu kala saaraa maalgelinta falka argagixisada ah iyo maalgelinta kooxda argagixisada, ciqaabta u kala saaraa. Marka markii aan ciwaanka aan fiirino la yidhaahdo la ilaha dhaqaalaha, annaga sanadkii hadda lasoo dhaafay waxyaabaha aan kiisaska aan xalinay waxaa ka mid ahay ilaha dhaqaalaha oo kasoo galo. Hadda waxaa kamid ah, tusaale ahaan, waxay u bixiyeen ila dhaqaalana ma jire, waxaa waaye xoog iyo handadaadda waxay ku qaataan. Waxaa kamid ahay nidaamka ay iyagu asiga markaas u yeerteen canshuuraha. Maxkamadda waa nidaamkaas canshuuraha ay ku qaataan Shabaabku ama argagixisadu guud ahaan, waa kan ugu weyn oo lacagaha ugu badan iyo hantida ugu badan ay ka sameeyaan. Kasoo bilaaw kontaroolada meesha ay ka taliyaan yaallo ilaa guryaha la dhisaayo, meel kasta laga dhisaayo oo ay ku jiraan goobaha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, halkaas ay ku jiraan. Maxkamadda marka sanadkii lasoo dhaafay kiisaska la hor keenay waxaa ka mid ahay kuwo argagixisadu ay maalgelisay. Waxay xukunada ay riday waxaa ku jiray hanti argagixiso oo lala wareegay, oo ay ka mid tahay baabuur, mooto bajaajo, agab oo bagaash ah, agab caafimaad, agab ciidan, alaab saas isugu jirta. Waxay ahayd dhanka canshuuraha marka laga fiiriyo. Waxaa kaloo iyadana jirto dhan magac fiican ay u bixiyeen, mid kaloo zakawaad la dhahana waa jirtaa, oo xoololeyda ilaa beeraleyda ilaa iyo ay ka qaadaan ceelasha biyaha laga cabay ay ka qaataan si markay handadaan kadib. Arrintaasi sanadkii lasoo dhaafay waxaa maxkamadda la horkeeno xukun lagu riday.
Koox u gadaysay xubno argagixisada u gadaayaan geeli iyo lo'dii ay geeli iyo arigii ay xoogga kusoo qaateen uga gadaayaan magaalada. Geelina dowladda la wareegta la yidhi, ayagana waa la xukumay. Infaaq oo jiraa, waxaa jiro ayadana inkastoo ay sii dhammaanayso, waxay u bixiyeen muxsiniin ay u bixiyeen, oo ah in argagixisadu dad iyaga afkaartooda ku qanacsan ay, maxaa la yidhaahdaa, ay lacago usoo aruuriyaan ama usoo diraan. Waxaa ka mid ahay dadkii xukunka lagu riday wiil dhallinyaro ah oo Xamarka Soomaaliya ka tahriibay oo tegay Yurub, kadibna bartan Telegramka iyo meelahaasoo inta daawaday oo ku qancay. Wuxuu sameeyey, deynow kasoo qaata bangiga Yurub oo meesha ku tahriibay ahayd, deynow kasoo qaata lacag 50,000 ah ayuu ku soo diray argagixisada. Kadibna waa yimid, wuxuu tegey Juqdi, soo noqodkiisaa la qabtaa, la xiray, waa la xukumay. Lacagtii, transactionadii iyo wixii waa la maxaa la yidhahdaa, markaasaa lasoo bandhigay, saasaa lagu xukumay. Marka way intaas inkastoo ay sii yaraahayeen arrimahaas, saasay u jiraan. Arrinta aan shirka uga faa'iidaysanayno marka waxaa waaye oo muhiimka ah, waxyaabaha lala kulmay oo la kulanna sanadka hore waxaa ka mid ahaa xubinaa la soo xiray, maxkamadiyaa la keenay, wuxuu faraqa ku sitaa lacagtii oo kaasha 100,000 oo jeebka wuxuu ku sitaa bacdiis. Bacdamaa dadaal badan lagu bixiyey arrinta oo akownada iyo dhaqdhaqaaqyada in la dabagalo, lacagtii uu soo ximbaarsaday qofkan soo ximbaarsanaa la qabtaa, maxkamaddii la keenay. Arrinta wadda lacagtan markaas ay soo diro Shabaabka, waxaana ka qaaday suuqaas. Marka iyada laftigeeda ciidanka amnigu aaday ugu mahadsan yihiin inay meeshaasi arrintaasoo ilmaqabatada ah inay ka daba tageen, ay soo qabteen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin haddana ilu ilma dhowrto daraasaadka halkan laga sameynayo. Haddii dhaqdhaqaaqii, waxaan ujeedaa nin oday aho khabiir aho dhowr mar wax noo sharxay Godane, haddii oo dhaqdhaqaaqa lacagtii laga soo dhuuntay, iyada naftigeeda maxaa la sameeyaa inay iyada naftigeeda soo baxdo ayaa waxyaabaha inaan uga faa'iidaysanaa meesha aan rabno waayo.